Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xidhan janalkeena Official. Waa maalin Arbaco ah, Meey bisha shanaad 2023-ka. Kuna soo dhowaada wararkeena subaxnimo. Dowlad goboleedka Puntland oo soo saartay war-saxaafadeed ayaa jawaab kulul ka bixisay hadalkii dhowaan ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoos u dhigay khilaafka dowladiisa kala dhexeysa maamulka Garowe, isaga oo sheegay in uusan ogeyn waxa ay ka tabanayso Puntland. Qoraalka ay soo saartay Puntland ayaa lagu soo koobay 10 oo lagu jawaabay madaxweynaha, islamarkaana lagu caddeeyey tabashada ay Puntland ka qabto dowladda federaalka. Mudane madaxweyne, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxay isku hayaan cid kaagama xog ogaalsanaa, adna waad og tahay, annaguna waan ognahay, ummaduna waa og tahay. Madaxweyne, Puntland tabasho ma qabta ee talada dalkay wax ku leedahay, lagamana tillaabsan karo dhiig iyo dhaqaalay ku bixisay dhismaha dowladnimada dalka iyo soo celinta Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo ah tan maanta jirta. Dowladda federaalka iyo Puntland 10kii sano ee u dambeeyey waxay isku hayaan 10 arrimood oo ah masiiri iyo dastuuri. Puntland 10kii sano ee u dambeeyey waxay ku doodeysay in dowladda federaalku ogolaato in dalku federaal yahay, lagu dhaqmo dastuurka ku-meelgaarka ah, lagana heshiiyo 10ka arrimood oo saldhig u ah dhammaystirka dastuurka iyo dowladnimo waarta oo ku dhisan hanaan federaali ah. 1, ilaalinta midnimada dalka iyo in dowladda federaalka difaacda oo caddayso mowqifkeeda ku aadan kala goynta dalka waa arrin si gaar ah u tabanaysa Puntland, waana tan maanta ka taagan SSC. Qodobka lama, dhamaystirka dastuurka dalka iyadoo loo marayo hab ku dhisan wadatashi ah iyo heshiis siyaasadeed loo dhan yahay. 3, in laga heshiiyo hanaanka amniga qaranka, sida loo dhisayo iyo siday u shaqaynayaan ciidamada qalabka sida ee dalka. 4, in laga heshiiyo sida loo maamulayo iyo sida loo wadaagayo kheyraadka dalka. 5, in laga heshiiyo lana kala saaro awoodaha iyo siday u wada shaqaynayaan hay-adaha federaaliga ah iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah federaalka. 6, in laga heshiiyo hanaanka cadaaladda iyo garsoorka dalka iyo sida maxkamaduhu u kala leeyihiin awoodaha iyo dacwadaha ay galayaan. 7, in laga heshiiyo hanaanka dhaqaalaha iyo sida maaliyadda dalku u noqon lahaa mid federaali ah oo daah furan. 8, in laga heshiiyo nooca iyo sidii noqonaysa doorashada hay-adaha federaalka ee dalka. 9, in laga heshiiyo maqaamka ay yeelanayso caasimadda dalka, madalaadeeda iyo sharciga lagu maamulayo. 10, in laga heshiiyo shuruucda iyo xeerarka dalka intaan la horgeyn golayaasha hay-adaha federaalka. Puntland waxa ay doonaysaa in 10kaas qodob laga xaliyo oo laga heshiiyo. Ma ahan in uu yiraahdo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ma garanayo waxa ay tabanayso Puntland. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay howlgal ay ciidamada ammaanka xalay ka sameeyeen degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa waxaa lagu soo qabtay Maxamed Cali Cilmi oo ku eedeysan inuu mindi ku dilay wiilkiisa oo ahaa 6 sano jir. Aabbahan oo 45 sano jir ah ayaa saacado badan la baadigoobayay, wuxuuna ku eedeysan yahay dilka wiilkiisa Maxamuud Maxamed Cali Cilmi. Ciidanka saldhigga booliska degmada Cabdicasiis ee qeybta guud gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Maxamed Cali Cilmi ina Xaawo Cali Iimaan, 45 jir ah, oo ku eedeysan inuu degmada Hiliwaa Torrey ku dilay wiilkiisa marxuum Saqiir Maxamuud Maxamed Cali Cilmi oo 6 sano jir ahaa, ayaa lagu yiri qoraalka taliska booliska. Sidoo kale taliska booliska gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in haatan uu socdo baaris ku aadan kiiskan xasaasiga ah, islamarkaana eedeysanaha loo gudbiyey hay-adaha ku shaqada leh. Eedeysanaha waxaa ku socota baaris, wuxuu wajihi doonaa maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo waafajiyo, ayaa mar kale lagu yiri. Wararka kale oo aan ka helayno ayaa sheegaya in aabe Maxamed Cali Cilmi uu xanuunsan yahay, islamarkaana uu qabo xanuun dhimirka ah. Dhacdadan xanuunka badan ayaa welwel ku reebtay dadka deegaanka, waxaana sidoo kale si weyn loo baahiyey baraha bulshada, iyada oo dad badanna ay ka falceliyeen falkaasi. Habaarqabe haddaa maqasho waa kana, 6 jir muxuu og yahay, bal wakaas hee, ayuu yiri Sayid Cali oo ka mid ah dadka ka hadlay. Subxaan Allah, wiilkan xoogaa waa xanuunsan yahay, Ilaahay ku sababay wiilkiisa, ayay iyaduna tiri Amiira Kooshin. Xasbunallah, ilaahayowna xifdi ayaa Rabbi, ayuu dhankiisa yiri Cabdulaahi Muxuyidiin Maxamed. Kuwaasina waxa ay ka mid ahaayeen dadkii ka falceliyay baraha bulshada arrintani argagixisada ah ee aabbahaani dilay wiilkiisa oo ah 6 jir. Ilaahay ha ka dhigo saqiir aakhiro. Aad ayaana uga xunnahay in uu aabbahan dilo wiilkiisa oo 6 sano jir ah, balse wax walba sabab ayay leeyihiin. Waxaana rajaynayna hay-adaha ku shaqada leh in ay si sharci ah u baaraan oo ay ka bixiyaan waxa ku sababay inuu dilo wiilkiisa. Akhyaarta ku xiran janalkeena Shaam Official, weli waxaanu ku guda jirnaa wararkeena subaxnimo. Waxaan idinka codsanaynaa in aad muuqaalada inoo sheergaraysaan, aad ayaana idinkugu mahad celinaynaa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan xasaasi ah oo uu xalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kaas oo ka dhacay gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan oo saacado badan qaata ayaa yimid kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh u yeeray Axmed Qoorqoor, Cabdicasiis Lafta Goren iyo Cali Guudlaawe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho oo ay u joogeen howlo shaqo oo kala duwan. Ugu horeyn madaxda ayaa iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo guulaha haatan la gaaray. Labada dhinac ayaa sidoo kale isla meeldhigay in sidii ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay ku biirayaan ciidamo ka socda wadamada dariska oo la isku yiraahdo dalalka safka hore. Intaas kadib ayaa madaxweyne Xasan iyo hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxay gudaha u galeen ujeedka kulankooda oo darna xiisada u dhaxaysa dowladda federaalka iyo tan Puntland si xal waara looga gaaro. Madaxweynaha dowladda dhexe ayaa saddexda hogaamiye kala hadlay sidii ay degdeg ugu bixi lahaayeen safarkooda magaalada Garowe si ay wadahadallo ku saabsan tabashada Puntland ula soo yeeshaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ay ogaatay warbaahinta, ujeedada ugu weyn ayaa ah sidii Deni loogu qancin lahaa inuu kasoo qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu wado in bartamaha bishan May uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kaas oo qorshuhu yahay in diiradda lagu saaro dagaalka Shabaab iyo doorashada 2026-ka. Ilawareedyo ku dhow kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale inoo sheegay in madaxweynaha uu ka dalbaday Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe inay ka dhabeeyaan dadaalka, isla markaana ay daacad ka noqdaan dhexdhexaadinta ay wadaan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo Haatan ay sii laba kaclaysay xiisada u dhexaysa dowladda dhexe iyo Puntland, kadib markii uu habeen hore Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoos u dhigay khilaafka kala dhexeeya maamulka Garowe, isaga oo shaaciyay in uusan ogeyn tabashada ay qabto dowladda Puntland, taas oo ka caraysay kooxda Madaxweyne Siciid Deni. Kadib dowladda Puntland ayaa 10 qodob ka soo saartay khilaafka u dhexeeya. Dhammaan akhyaarta meel kasta aad joogtaan, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeena subaxnimo. Waxaan idinka codsanaynaa in aad nala shaqaysaan sida hadda aad inoola wadaan shaqada, oo aad muuqaaladayna inoogu sheergaraysaan beejajka waaweyn si aan ugu tabatagno dadka horumarka gaaray ee YouTube-yadooda kor u kacay. Laakiin mar walba waxaa noo tihiin asxaab aan qaali agteena ku ah. Aad ayaan markasta jecel lahay inaad idinku mahadcelino. Share leh, comment-ina waa xagiina.